Halyeeyada Nabadda oo ah madal ay ku mideysan yihiin ciyaartoydii hore ee kubadda cagta, kolayga, orodada, feerka, kubadda miiska iyo qeybaha kale ee ciyaaraha ayaa magaalada Muqdisho lagu aasaasay sanadkii 2022, waxaana hal abuurka isku keenista halyeeyadii hore lahaa Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi oo hadda ah guddoomiyaha kooxda Halyeeyada Nabadda, sidoo kalena xilal sare ka soo qabtay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo kan mini footballka. Waxaana saddexdii sane ee la soo dhaafay madasha halyeeyada isku arkay dad iskugu dambeysay muddo fog, balse iminka sabti kasta isku arka garoonka Jeneraal Daa'uud.
Wax weyn maanta la qabto waaye, waxaa waaye halyeeyada, waxaa waaye iyagoo dadkii hore qiineen, haddana ilmo yar hadda barteen. Hortay mana aqoonin. Bacd waxaan dhahay Xaaji Aadan xataa waa kafta, maxaan dhahay anagoo nool anagoo duugan aan soo faagtaan dhahay Xaaji Aadan.
Gudoomiyaha kooxda Halyeeyada Nabadda Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi ayaa sharaxaad ka bixiyey sababihii ka dambeeyey isku keenista halyeeyadii hore ee u soo halgamay isboortiga dalka, caqabadihii la soo maray, faa'iidooyinkii laga dhaxlay iyo guulaha la gaaray 3 sano kadib.
Halyeeyada nabadda ama la isu keena cayaartoyda hore, maamulka hore, garsoorayaasha hore, yani gabdhaha cayaartoyda ee hore ee Soomaaliyeed, ee wariyayaasha runtii isboortiga ka hadli jiray iyo dhammaan maamulayaasha iyo cidda shaqo ku lahayd iyo dhammaan xiriirada Soomaaliyeed ee cayaaraha kala duwan ilaa Olombikada Soomaaliyeed. Runtii waxay ahayd howl adag oo yacni si lagu qabtay ay adag tahay, laakiin Ilaahi subxaana watacaala ugu mahadcelinayna in maaragtay lagu guuleystay in waxaasoo dhan la qabtay. Waxaana mahaddeeda iskale Ilaahay ka sukow dadkii barnaamij ka shaqeeyey, dadkii fikirka keenay iyo dadkii maaragtay aqbalay. Runtii qofka aqbasho ayaa wax walba markasta ugu wanaagsan wixii la qabtay in maaragtay la sheego. Halyeeyada waa u mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo u mahadcelinaynaa dadka nala shaqeeyay runtii oo ugu horeeyaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta, guddiga Olombikada Soomaaliyeed, xiriirka maaragtay basketballka iyo xiriirada kala duwan sida maaragtay feerka iyo pingballka oo muddo dheer runtii na garab taagnaa.
Saddexdii sane ee la soo dhaafay, maalin kasta waxaa kooxda ku soo biirayay halyeeyo cusub, kuwaas oo warbaahinta ku arkay soo dhoweynta saaxiibadooda iyo farxadda sabti kasta ka imaanaysa garoonka Jeneraal Daa'uud oo ah saldhigga halyeeyadii hore ee Soomaaliya.
Waxaan ku farxsannahay in 3 sano aan saas u wada ciyaaraynay. Hadda waxaa noo dhammaaday koobka ugu dambeeyey. Kooxda waxaa ku guuleysatay oo haliyey Scott kooxdiisa ku guuleysatay. Waxaan ka faa'iidnay annaga isku imaatan, iska warhayn dadkii hore oo 40 sano, 50 sano iskugu dambeysay oo meel ku wada sheekaysanaya, kafee ku wada cabaya, oo ka warhaya ninkooda xanuunsan, qofka dhaawaca, qofka wax u baahan. Intaasaan ka faa'iidnay.
Ciyaartooydii hore oo ciyaari jiray oo Xamar dhexdeeda aan laisku arag ama lays ogeyn in aan meesha ku kulanno oo aan isdhaafsanno, muxuu ahaa, wixii ma garanaysaa dan noo ah kulligayo. Aad iyo aad baan ma garanaysaa aan ugu farxnay. Ilaa haddana ciyaaraha diyaar baanu nahay.
Xaaji Aadan wax weyn ayuu qabtay, kheyr Allah siiye. Marka in loo duceeyo waa Xaaji Aadan. Dadka Maraykanka joogana gruubka badanaaba way ku faraxsan yihiin hawsha ay qabanayaan. Elizabeth wax fiican ayay haysaa. Dadka dibadda joogo badanaaba waxay dhahaan inaan tagno waay aan ka qayb qaadano.
Waxaana runtii halkan rabaa inaan uga hambaliyeeyo guddigii qabanqaabada lahaa iyo guddoomiye Xaaji Aadan. Runtii waxaan idin leeyahay waxaad qabateen howl aada u qiimo badan oo maaragtay bulshada iyo cayaartooydii horeba qiimo weyn u leh. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga hambaliyeeyo, idinku dhiirigeliyo in barnaamijkan la joogteeyo na la sii wado. Waadna ku mahadsantihiin dadaalkiina iyo qabanqaabada iyo maaragtay sidaa isugu soo dabarideyn iyo sida wanaagga leh iyo maaragtay sharafta leh uu ku soo gabagaboobay.
Madaxda kooxda Halyeeyada markii ay isku keeneen ciyaartoydii hore ee Soomaaliya dibna loo arkay muuqaalkooda, waxay dhiirigelisay shirkadaha ganacsiga, goobaha caafimaadka, waxaana maamulaha iyo aasaasaha Darajo Sports House Mudane Deeq Darajo uu noqday shaqsigii ugu horreeyay ee halyeeyada garab istaaga uguna deeqa garoomada ay ku ciyaaraan iyo qalabka ay ku labistaan.
Inaan halkan ugu mahadceliyo guddiga Halyeeyada Nabadda, dhammaan ciyaartooy ilaa maamulkooda. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waxaan muujiseen runtii wax wanaagsan, waxaad qabateen shaqo wanaagsan, waxaana runtii shirkadda yani garab istaag ugu muujiseen dhanka marketingka ah, iyadoo runtii maantay qalabkeeda aad doorateen inaad yani koobka ku dheeshaan. Waxaan halkan ugu mahadcelinaa guddoomiyaha yani tiimka Halyeeyada Nabadda, gudoomiye Xaaji Aadan, oo aan leeyahay runtii shakhsi wanaagsan waaye, waa shakhsi runtii shaqo adag qabtay. Waxaana farxad weyn noo ah inaan muddo 3 sano ah runtii aan la shaqeynayno.
Kooxda Halyeeyada Nabadda runtii waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin doorashadaana doorateen.
Annaguna waxaan diyaar u ahayn mar walbaba inaan la shaqayno Halyeeyada Nabadda 100%. Horena waa u kulannay, dhowr jeer horena waa kulannay, ilaa aan ugu tegay garoonkii cayaarta ay ka socotay Halyeeyada Soomaaliyeed. Annagana waxaan jecel lahay inaanan ka harin horumarka ay sameynhayaan, oon ku kaalmayno oo la shaqayno oo isla shaqayno.
Shaqadan oo ahayd mid aad u adag laguna qabtay si isxilqaan ah, waxay dhiirigelisay in shakhsiyaad muddo fog ay ugu dambeysay ciyaarista kubadda cagta ay dib ugu soo laabtaan garoomada. Waxaana 3 sano kadib maanta qaar ka mid ah halyeeyada ay u ciyaarayaan sidii dhalinyarada 15 jirada.
Waxaan joognay inay gaari waayaan socodka, inay ku imaan waayeen, Allah u naxariistay Macalin Scott iyo Killer iyo inay imaan waayeen. Hadda waxaan maraynaa sanadkii saddexaad in ay u yaan la ibedelin ay taagan yihiin. Wax weyn oo ku soo kordha waay. Xaaji Aadan khayr Allah sii, waa dadaali. Haddana waxaan rajaynaynaa, alxamdulilah, koobkii saddexaad wuxuu noogu soo dhammaaday si sharaf leh oo aad iyo aad u fiican.
Halyeeyada nabadda inay soo xusuustaan dadkoodii hore, kii wax gaaray iyo kii kale, iyo in mataqaana liis dhiirigeliyo, liistaakuleeyo. Maalmihii hore oo noo bilaabaya xaajiga waxay ahayd kubadda ha ii soo dhiibin. Meel mar walba waa sheegaa, qofka loo soo dhiibo baalanska ka dhumaayay, miisaanka ka dhumaayay, waa dhacay asaga intay kubadda soo gaarin, ilaa uu ka dhaho yaa lay soo dhiibin. Laakiin 5 toddobaad ka bacdi dadkii caafimaad ay heleen.
Dadka soo abaabulaba waxaan ugu mahad celinayaa, maaragtay, oo u weyn Xaaji Aadan. Ilaahay mahada idinka siiyo, ajirna Allah idinka siiyo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada Soomaali weyne. Waa ujeediin maanta waxa ka socda meesha, wax yar maaha. Marka hadda dadkii maqnaayna ha soo yimaadaan.
Haweenka ciyaaraha oo lafdhabar u ah shaqo kasta oo ka socota dunidan casriga ayaa ku soo biiray madasha Halyeeyada Nabadda.
Halyeeyadii hore cuslaatay meel kastay joogaan ay heleen fan, isu imaatin, wax wada qabsi, in macnaha lasoo nooleeyo dadkii hore bersamaadkii wadanka koobabka u qaadi jirayoo maxay qaranka ahaan jiray, in hadda dib ay isugu yimaadaan ayagoo isu faraxsan, dal iyo dibad ay isu yimaadaan, ay ciyaaro ka qayb galaan, ay isku yimaadaan, ay wada hadlaan, ay wada sheekaystaan. Waxaa taana u sabab noqday Xaaji Aadan. Marka 3 sano ka hor ma ay jirin, laakiin maasha Allah, annagana haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan isboortiga, waa garab istaagaynaa mar walba, waana garab istaagnayn. Aadaana ugu faraxsannahay meesha uu hadda marayo iyo meeshuu ka soo qaadayba.
Gabdhihii Soomaaliyeed ayagana waxay ahaayeen lafdhabarta kooxdaas. Marka waxaan dhihi lahayn, maadaama ayna bareen sabti kasta meesha in la yimaado, still waxa waaye waa loo baahan yahay meel oo laiskugu imaanayo. Inkastoo annaga aan haysano meel aan iskugu imaano, haddana shicibkii kale oo u baahnaa way u baahan yihiin in la helo. Waxaan leenahay kooxda Sabato, Xaaji Aadan, Aadan Oor iyo gruubada kale oo ka wada shaqeynaya meesha, waxaan leenahay soo dhawaada.
Degmooyin badan ay ka bilaabmeen ciyaaro kala duwan oo ku dayasho leh markay arkeen odayaashii halyeeyadii oo 80 jira ama 70 jira oo ciyaaraya, awoodna u helay inay ordaan, inay dhallinyaradiina noqdaan higsi ay helaan in ay wax ka bartaan ama kaga daydaan. Ilaah baa mahadda iskale. Walaalkay Xaaji Aadan intii la shaqaysay, annagoo garab taagan, wax kasta oo la isku dayona inay wax ka soo bixi karaan ayaa maanta xaqiiqdii tahay. Waa uga mahad celinaynaa, waa ku garab taagannahay.
3 sanaa dhammaatay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inta dhiman insha Allah in caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay nagu wada siiyo, nagu gaarsiiyo sanadaha soo socdo. Halyeeyadana ay sidoodii iyo si ka fiican ay u dheeli doonaan. Ciyaartii ugu dambeysay hadda finalkeed ciyaar aada u xiiso badan ay ahayd oo run ahaantii spirit ku dhisan. Marka waxaan soo xasuusanay waagii lagu dheeri jiray garoonkii Stadium Muqdisho. Waa ugu hambalyeynaynaa dhammaan halyeeyada nabadda, Squadra delle Sabito. Waxa ay sameeyeen waa wax aada u qurux badan.
Keliya 3dii sane lasoo dhaafay lagama shaqeynin in halyeeyada ay ciyaaraan kubadda oo keliya, ee dhinaca kale waxaa garab socotay ka warqabka xaaladahooda caafimaadka. Waxaana Ismaaciil Manaaq Senegal oo ka mid ahaa dadkii xanuunsaday intii ay socotay hawshan uu ka sheekeeyey sidii loola tacaalay kiiskiisa, isagoo u mahadceliyey madaxda kooxda halyeeyada iyo ururka Somali Living Legend Charity oo caawiya ciyaartoydii hore ee ku nool Soomaaliya.
Waxaan u mahad celinayaa maanta Halyeeyada Nabadda iyo Somali Legend Oo gacanta iga qabteen, wax kasta ii soo dhaweeyeen. Alxamdulilah, aad iyo aad ayaan caafimaadkayga kulligood waxaan u nabad celinayaa, alxamdulilah.
Anigaa ka mida dadka daryeelka loo sameeyey oo Capital Hospital lagu dareero anoo xanuunsan, ma fahamta? Intaas waxaa iyo maarata soo dadaalay walaalkay Xaaji Aadan.
Markii la xoojiyey isku xirka ciyaartoyda gudaha, madaxda kooxda Halyeeyada waxay u jihaysteen inay gaaraan maamul goboleedyada, waxaana 2024 wada shaqayn buuxda lala yeeshay maamulada Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, iyadoo xarunta kooxda lagu soo dhaweeyey halyeeyadii hore ee kubadda cagta degmada Balcad iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose.
Farxad darteeda maanta hadalka xataa iga soo bixi laayahay. Guddoomiyahana salaanaan iga wadaa iskuwaatarada. Waxaan leeyahay guddoomiyaha wuxuu nii leeyahay arrintaas hala sii ballaariyo, hala sii wado ilaa degmada, ilaa degmooyinka kale, ilaa heer gobol hala wado.
Waxaan schedule-kayga ku qortay, caruurtayda iyo xaaskaygana u sheegay sanad walba December wiigga u horeeya inaanan ka maqnaan haddii Ilaahay caafimaad iyo naf Ilaahay gaarsiiyo, because farxadda iyo laacibintii qaranka aan jeclaa, aan daawan jiray, oo odayaashana ugu wen yahay, oda Killer uu ugu wen yahay iyo inta kale oo aan magacooda meeshaan kuwa soo koobi karin. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa sanadkan sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo annagoo caafimaad qabnaa December 2025.
Intii ay socotay shaqadan muhiimka, waxaa halyeeyada ka baxay shakhsiyaad qaali ku ahaa bahda ciyaaraha, waxaana madaxda kooxda, xiriirada dalka iyo guddiga Olombikada qaranka iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay aas qaran u sameeyeen halyeeyadii waaweynaa ee geeriyooday 3dii sano ee laga soo gudbay.
Waxaa xusid mudan in ay u sameeyeen xitaa aas qaran ciyaaryahano waaweyn iyo khubro isboorti oo ay ka mid yihiin macalin Scott, ciyaaryahan Cantar Jenyo, qabiil sports Abkow, Cabdulaahi Gacal Abkow, Tatoor Cali Cusmaan iyo ciyaaryahano badan iyo dad badan. Marka waa wax cajiib leh, waa wax lagu farxo, waa wax aan maanka qaadanaynin in iyagoo saddexdan sane oo jiro in ay ilaa iyo heerkaas ay sameeyaan, waana wax ku dayasho mudan.